Kulankan oo isugu yimaadeen beelweynta Cabdi Yuusuf oo ka mid ah beelaha Xawaadle waxay ka soo horjeesteen kulan ay maalmo ka hor magaalada Beledweyne ay ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ay ku iclaamiyeen caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa sheegay inaanan la tasho aanan lagala sameynin kulamadii dhacay iyo caleemasaarka Ugaas Yuusuf. Waxay ku baaqeen ugu horreyn in la sameeyo wada tasho in meesha laga saaro khilaafaadka jira kadibna gogasha la dhigo.
Shirkaan wuxuu daaran yahay maalin maalmaha ka mida miidiyaha war soo maray soo marsiiyeen Xawaadle qaybo ka mid ah. Annagu Xawaadlaan ka mid nahay. Xawaadle afar samatalisaa deggan gobolka Hiiraan ugu mug weyn curadkii afar samatalisaan nahay. Shiraa waxaa lagu cilaamiyey magaalada meel ka mid ah. Shirkaas annagu qayb kama ahayn. Wuxuu ahaa shirkaasaan sheegaynaa. Nimanka shirkaas qabtay waxay yidhaaheen guddiyaan qabannay 15, 14 intaba ay ku sheegeen. Guddigaas annagu qayb kama ahayn. Shirka ay marsiiyeen miidiyaha waxay yidhaaheen waxaan ku tashannay haddaan Xawaadle nahay wakhtiga wakhtigaasa inaan duubno ugaas shirna uu nooga dambeeyo. Annagoo afar samatalis curadkoodiiya deggan gobolka Hiiraan. Xawaad Samatalis wuxuu deggan yahay gobolka Hiiraan. Dadku waa is yaqaan. Annagu waxaan deggannahay saddex dowladood, gobolka Hiiraanna caanaan ku nahay. Dadku taariikhow leeyahay, gobolkuna taariikhow leeyahay. Taariikhdayna ummadda dhanaa taqaan. Inaan hadda saas u sii balballaariyana ma rabo, wax la og yahay waaye. Allagumarow hanaan kuu qabnayoo dirisna waa nahay, gobollada kale aan wada deggannahay oon Xawaadle degganayn ama Samatalis degganayn, laakiin hankaan kuu qabnay hoosoo u dhacay arrinkaas ebolojays ka bixi ama waa kuugu talagalay dheh. Waxaan u istaagay waa intaas.
3 maalmoodaan sugayn, aan lahayn dhaliishaas wax ka hadlaa amay soo baxaan. Markaan waaynay 3 maalmood wax dhawaaqa, waxaa noo soo baxday in raalli laga wada yahay. Waxaan sheegaynaa marka ummadda diriskaa u sheegaynaa, dowladda u sheegaynaa, dadka danaynaa ugaaska Xawaadle u sheegaynaa, shirka la sheegay inaanan ka mid ahayn, curadkiisa matalisna aan nahay, ka mid ma ihin. Waxaan leenahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Yuusufow, 6 gobolow degaa Cabdi Yuusuf, ugaasyadii kaa horreeyeyne warkaasoo kale ma dhegaysan. Waxaa nuucaasa inta dhegaysato boqornimadii soo jiraynka aheedoo reer Warfaay ha luminin. Ugaaska intaasaan leeyahay. Odayaasha hadasho Xawaadlo waxaan leeyahay, walaalayaalow, qaabkaad hadda wax u dhigteen ma fiicna, qaab fiican ma aha, midnimada Xawaadlay luminaysaa. Waxaas inaad ka fiirsataana ila quman qaabka noocaasa, ayagana saasaan leeyahay.
Wuxuu shirka jaraa'id ku saabsan yahay war ka soo yeedhay niman Xawaadle ah. Nimanka hadlay Xawaadle lagama aha, waa Xawaadle, lama soo gadin, laakiin warka ay shirka jaraa'id ka sheegeen ayaa ku kooban niman gaara. Nimankaasu ma ahan Cabdi Yuusuf ka mid ma ahan, ka qayb ma ahan, guddi lala baxay shuqul kuma leh, wakhti la qabsaday shuqul kuma leh, ugaas la cilaamiye shuqul kuma leh. Bannaankay ka waaba moog yihiinba. Waxay ku war heleen miidiyaha ay ka fiirsadeen nimanka haysto moobeellada, saasay u fiirsadeen. Meeshaasaa lagu baraarugay. Markaan baraarugnayna tacsidiyaana gashay, dib aan u dhignay. Intaa kadib waxaan shirka jaraa'id ka caddaynaynaa inuusan Yuusuf Samantalis oo deggan saddexda dowladood ee Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya intaasay deggan yihiin. Waxay deggan yihiin dalka Soomaaliya, gobollada dhan oo Soomaaliya deggan yahay qayba ka yihiin. Ayagoo intaas deggan waxaanu sheegaynaa laga bilaabo gobolka Hiiraan, gobollada kale oo dalka, dowladaha darisknaloo saddexda ah, shanta qaaradood iyo caalamka. Saas markaan leeyahay miidiyaha maqal iyo muuqaal intaba way jirtaa meel kasto, wax qarsoon ma aha.
Odayaasha hadasho Xawaadlo waxaan leeyahay, walaalayaalow, qaabkaad hadda wax u dhigteen ma fiicna, qaab fiican ma aha, midnimada Xawaadlay luminaysaa. Waxaas inaad ka fiirsataana ila quman qaabka noocaasa, ayagana saasaan leeyahay. Faramagga nimanka la yidhaah oo xoogaa xurguftu naga dhexayso, war faramagow, walaalaan nahay, waa isla dhalannay, waxaan isku haynana waa og tihiin. Nimaa wuxuu yidhi, walaalow ii dhaaro ama aan kuu dhaarto ama ii dhaaf. Kuu dhaara maa, iina dhaara maysid, kuna dhaafi maa, dhibaato waay. Aan isku imaanno, waxaan tabanayno waa og tihiin. Waxaan idinka rabnaa inaad ka jidbaxdaan. Ka jidbixi mayno, ka jidbixi mayno haddaad tiraahdiin, annaga wax laga numi maan, adinkaa wax idinka dhumayaan. Intaasaad ogaanaysiin walaalaheen deriska oo ugaaska loogu baaqay, ugaaskaas Yuusuf Samatalis ka mid ma aha, yaan lagu kadsoomin. Deriska iyo dowladda iyo maamullada intaasaan u sheegaynaa.